الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وإمام المتقين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، walaalayaal, naftayda iyo naftiina waxaan u dardaarmayaa cabsida Alle subxaanahu wa tacaala. Waana dardaarankii Alle uu inoo dardaarmay: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu Allah. Waa dardaarankii nabigeenna sala allahu calayhi wasalam, sida ku sugan xadiidkii dheeraa ee Cirbaad ibnu Saariya, nebiga uu yidhi markay ku yidhaahdeen saxaabada: "Rasuulka Allow, waxaad u maraysaa khudbadaada inay tahay qof wax sogootinaya, noo dardaaran." Rasuulka wuxuu yidhi: "Uusiikum bitaqwa Allah waasamci waataaca." Walaalayaal, in badan markaan maqalno kelimadda khayr, qofka qalbigiisa ayaa farxayo, nafsaddana way muhanaysaa. Khayrku dadka oo dhan way jecel yihiin. Qof walba khayrka wuu jecel yahay, shartana wuu necab yahay. Laakiin khayrka marka aan maqalno, wax kale ayaan tasawuraynaa oo aad u weyn oo aynaan qaban karin. Markaasaa mararka qaarkood waxaa naga dayacmaayo khayr badan oo aan qaban karno, annagoo qalbigeenna uu ku jiro in khayrka waqti iyo maal iyo juhdi badan inuu u baahan yahay. Khayrka, walaalayaal, Ilaahay baana amray in aan raadino oo aan samayno. Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala fii suurati Alxaj: kuwa mu'miniinta ahow, Ilaahay u dukada, sujuuda oo rukuuca, khayrkana fala, waa liibaanaysaane. Yaa ayuha aladiina aamanuu irkacuu wasjuduu wacbuduu rabbakum wafcaluu lkhayra lacalakum tuflixuun. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wax alla waxaad samaysaan oo khayr ah waan ognahay. Wamaa tafcaluu min khayrin faina Allaha bihi caliim. Marka la leeyahay Alla waa og yahay, macnaheedu wuxuu yahay wamaa culliqa bicilmi illaahi fa huwa fii maxalli aljaza, sida ayay culimmadu yidhaahdaan. Wixii Ilaahay cilmigiisa lagu xiro, macnaheedu waa wax la iska abaalmarin doono oo Alla waa idiin ogahay markuu leeyahay. Waa sida khayrka, walaalayaal. Ilaahay wuxuu noo sheegay fii suurati Zalzala: ha yaraado ama ha badnaado, wax alla waxa aad samayso, maalin aad ugu baahi badan tahay ayaad heli doontaa. Sidaa darteed marka waa inaynaan khayrka yaraysanin. Ilaahay wuxuu leeyahay fii suurati Zalzala: faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah. Waa arkaysaa. Khayrka, walaalayaal, waa kelimad aad u ballaaran. Keliya ma aha inaad lacag badan bixiso, masaajid weyn inaad dhisto, ceelal inaad qodo. Khayrka mararka qaarkood wuxuu noqon karaa waxaan qarash kaaga baahnayn. Nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabada qaar ka mida ayaa u yimid, waxay yidhaahdeen: "Yaa Rasuula Allah, dahaba ahlu duhuuri bilujuur." Dadkii hantida lahaa waxay la tageen xoolihii, ajirkii, wixiina ayaa qaatay. Wayna la dukadaan, saa u dukanno, sidaa u soonna ayay u soomaan, laakiin xoolahooda ayay sadaqaystaan, annagana waxba uma hayno. Rasuulka wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: "Ma idiin baraa wax kan idinka tegayna aad ku gaartaan, midka idinka dambeeyana usan idinku soo gaarayn?" Markaasay yidhahdeen: "Bar." Rasuulka wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Ilaahay baa u tasbiixsanaysaan oo u takbiiranaysaan oo u taxmiidsanaysaan dubura kulli salaa, salaad walba gadaasheed. Sidaas haddaa yeeshaan, yacni idiin soo gaari maayo qofkii idinka dambeeyey ilaa qofkii waxa aad samayseen sameeya maahane." Dadkii hantida lahaa arrintii way maqleen, iyagana sidii sameeyeen, ilaan khayrka cidna kama celin karteen. Qoladiiyo dacwo ahaa mar dambe rasuulka ku soo noqday, waxay dhaheen: "Yaa Rasuula Allah, walaalaheen xoogaagii noo gaarka ahaa way maqleen, maxaa samaynaa?" Iyagoo marka isdhahay bal wax kale haddana ha laydiin sheego oo aad kaga hormartaan. Laakiin rasuulka wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Dalika fadlu llahi yu'tiihi man yashaa." Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay tasbiixda iyo taxmiidda iyo Allahu akbarta iyo istikfaarta fadaa'il uu ku sheegay aan la soo koobi karin. Laakiin su-aashaan isweydiinayna waxay tahay: meeqa jeer ayaan maalintii istikfaarta akhrinaa?
Maalintii meeqa jeeraan Ilaahay u tasbiixsanaa? Maalintii meeqa jeeraan Ilaahay u mahad celinaa, alxamdu lilaahi aan dhahnaa? Maalintii meeqa jeer ayaa ujuurtaani iska muxuu ahaaye furan oo qofkaa xiga aan la arkin, oo weliba meeshaa doonto aad ku akhrinaysid, xaaladdaa doontana aad ku akhrinaysid, adoo gurigaaga joogo, adoo masaajidkaaga joogo, adoo jiifo, adoo joogo? Aladiina yadkuruuna Allaha qiyaaman wa qucuudan wa calaa junuubihim. Soo ma jeedid dikrigaas Alle oo Qur-aanka marka aad fiiriso xad aan lahayn? Yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu Allaha dikran kaiira kay nusabixaka kaiira wanadkuraka kaiira inaka kunta bina basiira. Furasta iyo khayrka noocaasi inaan ku dadaalno, walaalayaal. Khayrka aad u badan yahay. Waxaa ka mid ah nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: qofka masaajidka u kalaho, ka soo caraabo, Ilaahay baa guri wuxuu ugu diyaariyaa jannada martiqaad. Martiqaadka waa taqaanaa, cuntada si gaarka ah loo diyaariyey. Waxa diyaarinayna waa Alle subxaanahu wa tacaala. Khayrkaasi marka in masaajidka la aado oo laga soo noqdo, waxaa laga yaabaa dad badan oo annaga naga mida inuu dhaafo ama intuu wahsado gurigiisa uu ku dukado. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay in hadda ka hor ay dhacday qiso. Riwaayadaha qaarkoodna gabar bay ka dhigayaan, riwaayadaha qaarkoodna rag. Nin aad u haraadsan ayaa meel ceela yimid. Ceelkii ayuu gala, biyuhu ka soo cabay. Markuu soo baxo wuxuu arkay ey taagan bannaanka oo hinraagayo ama carabka la laadinayo. Markaasuu isiri: war eygan oonkii ku haya oo kala hayo. Ceelkii ayuu ku noqday, weel ma haysto, qofkiisuu biyo ka soo buuxiyey. Markaasuu eygii waraabiyey. Riwaayadaha qaar gabar xun inay ahayd ayay sheegayaan, riwaayadaha qaarna nin inuu ahaa. Waxaa dhacday ninkii sidaa yeelay oo eyga waraabiyey, Ilaahay baa u mahad celiyey, dembigiisana dhaafay. Saxaabada way yaabeen oo xataa bahaa-imta ajir miyaa laga helaya? Markaasuu yidhi: beer kasta oo qoyan waxaa siiso ajiraa ka helaysa. Ninkaas dembigiisa la dhaafay, Allah u mahad celiyey. Fadligaas, ajirkaas muxuu ku helay? Wuxuu ku helay ey buu waraabiyey. Qof haddaa waraabiso bini aadama ka war, qof muslimoo gaajaysan haddaa wax siiso ka waran. 20-ka shilin lacagaha yayarka ee la bixbixiyo, waxaa laga yaabaa in badanoo anaganaga qofku in isdhaho: war waxaas wax la bixiya maahane, waxba ha bixino, jeebka uu ku reebto oo isaga jirta jeebkiisa. Laga yaabo maanta haddaa qof siiso inuu biyo ku gato, isagoo haraadsan biyaha uu ku noolaado. Inaanan khayrka yaraysanin ayaa isu dardaarmayna. Waxaan kusoo gabagabaynayaa xadiiska Nabiga sala Allahu alay wasalam. Rasuulka wuxuu yidhi: waxaan arkay nin jannada isaga gadgadoomayo siduu doono. Ra'aytu rajulan yataqallabu fi ljanna. Ninkaa jannada muxuu saas ugu gadgadoomayaa talow? Muxuu helay? Muxuu ku galay jannada? Rasuulka wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku galay fii shajaratin qadacahaa cani ariiq. Jidka wuxuu ka gooyey aw shawka, yacni qodax ama laan jidka taalay oo dadka dhibi jirtay, qof kastoo maraya way ku dhacdaa. Masaartiisu soo qaatay, wuxuu yidhi: maanta kadib geedkan dad ma dhibi doono. Geedka ayuu jidka ka jaray. Markuu geedka jidka ka jaray, Ilaahay baa u mahad celiyey, sidaa buu jannada ku galay ninkaa. Ka warrama, imisaa maanta jidka dhagax aan ka leexin karnaa oo aan qashinka ka leexin karnaa? Imisaan miskiin u gargaari karnaa? Nebiga dardaarankiisa waxaa ka mid ahaa: laa taxqiranna min almacruufi shay-a. Wanaagga waxba ha yaraysanin. Kelimadda dayibka ah oo hadal wanaagsanoo dadka aad ku dhahdaa waa wax ajir laga helaayo. Kelimad dayibka ah, walaalkaa muslimka oo wejiga aad u furfurto oo adoo dhoola caddaynaya aada salaanto, sadaqa ayaa kugu sugan. Macruufka, wanaagga dadka aad u sheegto, ajir ayaa ka helaysaa. Qofka xumaan ku jira inaad ka celiso, qof lunsan inaad toosiso, qof baahan inaad wax siiso, qof dhibaataysan inaad wax tarto ama u ducayso, waxaasoo dhan waxay ka mid tahay waxyaalaha bulshooyinkan isku jeclaanayaan, Ilaahayna nagu jeclaanayo, annagana aan isku jeclaanayno, dhibka iyo dhibaatadana aan ugu baxayno. Waxaa loo baahan yahay keliya inaan laba qodob bays ka dhiganno. Qodobka koowaad, khayrka inaan baranno, waxyaalaha khayrka oo ajirka laga helaayo in aan baranno, si wax aan khayr ahayn waqtiga kaaga lumin. Tan labaadna, wixii khayr ah oo wanaagsan oo aad ogaato, aada barato, ha yaraysanin in aan ku dhaqanno oo aan raadinno. Ilaahu may noqoto waxa ugu yar. Waxaa laga yaabaa waxaagaas ugu yar inay ka fiicnaadaan dad wax badan sameeyey. Cibaad Allah, In allaha allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Allahuma اغfir lilmu'miniina walmu'minaat walmuslimiina walmuslimaat alaxyaai minhum walamwaat, inaka samiicun qariibu mujiibu dacwaati ya rab alcaalamiin. Allahuma arina alxaqa xaqa warzuqna itibaacah, وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم أصلحنا وأصلح بنا. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العلي العظيم الجليل يذكركم، اشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم.